Dawaa lqadab, carada daawadeedii, oo caradu waa cudur moogta, haddaad carooto wax lagu daaweeyaa jiro. Can Sulaymaan bin Surad waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: istaba rajulaani, laba nin baa iscaayay, cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa isku caayay. Fajacala axaduhumaa, midkood baa wuxuu guda galay, taxmaru caynaahu, labadiisa indhood inay guduudanayaan, wa tantafiku awdaajuhu, xididihiisa oo dhanna way kaceen. Markii hadde laba qof ay yani isaf dhaafaan waa is yidhaahdaan, qof unbaa xanaaqi mogta, hor xanaaqay. Nin baa labada indhood bur dhiiga noqdeen oo guduuteen, xididihiisanoo dhanna waa kaceen. Faqaala rasul lahi wuxu yhi sala allahu alayhi wasalam: inii anigu la acrifu, waxaan garanayaa, kelimatan, kelimo, low qaalahaa, hadduu odhan lahaa, ladahaba canhu, uu ka tegi lahaa, alladii yajidu, dhibaatadan haysa iyo waxaan cadhada iyo kulaylkan uu ka biilaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim waay. Intaa keliya hadduu dhihi lahaa, shaydaanka wey qofka waxa ka cadhaysiinaya mogta ya. Ina alqadaba min ashaydaan, wa ina shaydaana khuliqa min annaar, ya, wa inamaa yudfau naaru